Galabta waxaa si kadis ah nagu yimid kormeer oo madaxweynaha, anigoo ku guda jirno shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud, oon ka wada hadlaynay habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiyaa, bulshadana dibna noo soo xasuusiyey, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hooyada ciidamada qalabka sida, inaan anaga noqono tusaalihii dowladnimada. Intaasaytuu madaxweynaha uu nagala dardaarmay maanta, si kadisuuna noogu yimid. Intaasoo shirkeena ku saabsan. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo aasaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Xasuusintana waa shay qaali oo Ilaahay baa dhahay ina dakira tanfacu lmu'miniin. Marka shirka maanta wuxuu noogu imaan si kadisa inuu dib nagu soo xasuusiyaa, aad uuna noogula dardaarmay habdhaqanka iyo bulshada. Wuxuu sidoo kale noolaga dardaarmay inaan aad ka fogaano musuq maasuqa iyo in tilaabo adag laga qaadi doono saraakiishii askarta lagu qabto musuq maasuqa iyo xadgudubka bulshada. Arrintaasna mar labaad wuxuu xoojiyey bulshada. Marka fariintuu ka waday bulshadu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo shirkana si kadis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaanan lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in, maxaan ku rahdaa, bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.